Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka biyadiiday hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, kaas oo ahaa inay jiraan 30 wariyaal ah oo mushaar ka qaata xukuumadda dalka Soomaaliya.
Oo xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Somaliland ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga Waddani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, hadday tacadi tahay, hadday xadhig tahay. Intii hore waabay soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedeysay saxaafaddii. Berigii hore xisbiga Waddani bay ereyin jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. Arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin. Waxaanu ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Somaliland. Saxaafaddu waxay ka soo bilowday stencil la rogo iyo waraaqa A4 ah, maantana halkay marayso waynu ognahay. Jamhuuriyadda halkan soo fadhido halkay ka soo bilowday waynu ognahay. Saxaafaddu waxa Somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyadaa u keentay, waxay kaga duwan tahay Soomaaliya iyadaa u keentay. Adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland baa ka mas-uulahay. Se yeeshee dee waxay u abaalgudday xukuumaddan maanta joogtaa waa ognahay. Maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufaha qallafsan ee ku shaqaysaan. Waanu ka xunnahay eedeyntaa laydin soo jeediyey, waa idinka tacsiyadeyneynaa.